Marwooyin mudanayaal, shirkan jaraa'id ay maanta qabteen beelaha Gadabuursiya Ciise, shirkan ay uga hadleen arrimo door ah oo ku saabsan Somaliland. Bal shirkooga jaraa'id marka u horeysa waxaan su-aal weydiinaynaa Caaqil Xasan Cige. Caaqil Xasan Cige, shirkiina jaraa'id ujeedka aad u qabateeni muxuu xambaarsan yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id ujeedkan u qabanay wuxuu xambaarsan yahay, horta Somaliland wixii la odhanayey, annagu maalinta uu baddii iyo berinkii iyo Muuse Biixi baan ka baxnay. 6 bilood waxaan ka mid nahay maanta Soomaaliya. Badda iyo berrinka iyo cirka iyo dhulka waxa uu nooga mas-uula, annaguna u daba fadhino, waa Soomaaliya weeyaan. Ilaa intaa waxaa noo socday Soomaaliya walahadal. Walahadalkaygii wuu dhammaaday. Walqalkii isteedka maaragtay labadaa gobol ee labada beelood Gadabursiya Ciise ay degan yihiin unbaa hadhay, wixii kale waan dhammaysannay. Difaacii labadaa gobolla waan dhammaysannay oo waa diyaar. Marka shirkan jaraa'id waxaa iminka uu daaran yahay oo maanta u qabannay, annagu inaan caytanno oon dad walaalaha Soomaaliya ama muslina ama jaar nahay maalin kasta cayno diyaar uma nihin. Nin waashana inaan daba orodno oo durmaansitana diyaar uma nihin. Laakiin gobolkan Gabiley waa magacaabay uu leeyahay, salaadiin u dhalatayoo caarcaaranaysayoo ayaan arkaynaa. Halkay ka qaban lahaydee odhan lahayd, war dadka ha nagu dirin, degmooyin aan lahayna gobolka intaan degannahay aan ku soo darin. Maroodijeex bay ka tirsan yihiin. Nin Maroodijeex waa kula wixiisii Maroodijeex kula Maroodijeex intuu iskaga yimiday dee Salal Awdal doonaya. Gobolkii Maroodijeex u lahaa buu ka yimid, Salal iyo Awdal buu doonaya. Kolkaa damaaciga iyagu shirkigii uu ahaa. Sulaadiintaana waxaan leenahay, horta Allah ka jisaa'isiya suldaanka ugu weyn maaragtay Habarawal. Suldaanka waxaan leenahay waa mahadsan tahay, adigaa xoreyn u baahan suldaan, suldaannimadaadii baa lagugu yimid. Waar ummadda ka joogsada Sacad Muuse Habar Awalaydaadii yaa lagugu yimid. Laakiin sulaadiintii kale iyo culummadii iyo waxgaradkii intuba sacabkay tirsanaysaa. War sidisididaadaa hore bal waxay ku dambaysaan arki doonaaye ciyaartaadaaye. Waxa weeye hodhow bay dhurantaa, ma dhex joogin tidhaaye waa dharaara dhacso. Halkaa maalin bay noo joogtay ahayd, intii ka dambaysay waa kaan nidhi inaan istaabanin. Dee waxaan ku yar xasuusinin, dhub waa taa ololaysay dheegga xardhan.
Caaqil, haddii uu Gabiiley ku dhawaaqay iyo haddii ay Salal tahay iyo haddii Awdal tahayba soo kama tirsano Somaliland. Kolkaa haddii Somaliland ay meel magacowday, idigu micnihiisu ma waxa uu yahay inaanad dhulkaa aad sheegayso aanad Somaliland u ogeyn oo aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad xidhiidh la leedihiin? Sidaasoo hadalkaaga loo macnaysan karo.
Somaliland dhulkaayi ka mid maaha, dhulkaayi waa dhul Soomaaliya.
Waa gartay.
Soomaaliyuu ku jiraa, hawshiisu way dhammaatayba, hawshiisu way dhammaatay. Kolkaa walaqalkiisii baa socdaba. Haa, hawshaa way dhammaatay. Dhulkaa labadaa degmo, labadaa beelood degan yihiin dhammaantood Soomaaliya weeyaan. Ninkii dhegalow dhegaha fur, hamoodin waxaaye inay riyo tahay. Waxaa way dhammaatay, waddankana dad baa ka mas-uula, isteedka ay wuu dhammaaday. Waxa quree hadhay dhismihii dowladda oo si degdega aan gudaha usoo laiskugu iman doono oo la dhisi doono unbaa hadhay. Dhammaanna aqoon-yahan iyo waxgarad iyo qurbajoog dhammaanna ay iskugu iman doonaan. Laakiin wixii ay hawl lahayd way soo dhammaatay. Difaacana cid kasta oo ku soo xadgudubtay, hadday tahay Soomaalida jaarka la nahay iyo hadday cid kale wadata tahay, waan arkay taalla uu baabuur saaray, taalla uu baabuur saaro Adiis ka keenay, uu gaadhi ku sido, uu difiiliga ku maray, waa arkay. Taalladaa waxaa kaaga fiican baa ku odhan lahaa dibigaagii iyo baashaad beerta ku qodaysee marinaysaad lahayde, taadii iskaga noqo iyo digaaggaagii, dibigii aad marinaysa iyo baashii qodaysa beerta taabaad lahayd.
Taadii ku noqo, dhulkaaga waa dhul Soomaaliya, Soomaaliya ka mas-uula. Aniga iyo Soomaaliya dadka u dhashay degan iyo Soomaaliya wada difaaci doonto. Wax riya ah oo beenana maaha, hawshaa way dhan tahay insha Allah.
Kolkaa mowqifkiinu wuxuu ka mid yahay amase ujeedkiinu yahay inaad maamul goboleed hoostaga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad ku dhawaaqaysaan, walqalkeygiina uu miiska saaran yahay.
Haa, way dhammaatayba, ha, way dhammaatay, walqalkii maa miiska saaran.
Maamul goboleedka aad ugu dhawaaqdeen eed leedihiin waxaan hoos keenaynaa Jamhuuriyadda Federaalka, ilaa intay inila qaatay qorshahaasi, sayse ugu diyaarsan yihiin?
Muddo dhow hadduu Alla qadaro, baraseyska noo socday markuu noo dhammaado ayaan ku dhawaaqaynaa. Wax ka dhiman oo wada hadalhiisa ma jiro, waan dhammaystirnay. Haddaan labada beelood nahay iyo haddaan dowladda dhexe ee federaaliga nahayba waan dhammaystirnay, waanan iska meel dhignay hadalkaa.
Ugu dambayn, Caaqil Aadanow, dowladda federaalka ee wadaxajoogga aad kula jirteen iyo ummadda aad matalaysiin, halkan maxaad fariin u marinaysaa?
Waxaan uga dirayaa horta dowladda dhexe iyada waxaan fariin baan u dirayaa. Fariintaasi waa fariin guud. Waxaan leenahay welcome baan leenahay. Dalkani kolka horeba dal Soomaaliyeed buu ahaa, si xaqdarra ayuu u maqnaa, maantana gacantiinuu ku soo noqday. Horta iyada dowladda dhexeeda taasaan leeyahay. Labada beelood ee gobolkan degana waxaan leenahay horumar baa idiin soo socda, maaragtay, wanaag baa idiin soo socda. Khayraadka ku jiraya waa idinku filan yahay, hadday batrool tahay iyo hadday dahab tahayba, khayraadka ku jirayana waa wanaagsan yahay aad iyo aad. Muddo dhowna insha Allah waad intifaacsan doontaan, ubadkiinnana waa ay doonaa. Maantana waxaan idin leenahay guubaabada aan wadno waa inaan hareeraha laga joogo oo aan waxba maaragtay naga baylihin baan yaan codsanaya, hawada u marinaya.